Si toosa u waalo iyo in naag kala timaado ninkaas nagala dhex baxdo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax ka dhexeeya ma jiro. Waa imaa naagtaas inaa toos u waalo, waa imaa ina lakala dhex saaro, xataa kumantigudhiglaha naga dhex saaro. Maalin dhaweed waxaa u sheegay naag a WhatsAppkeedaa soo hela. Markaa WhatsAppkeeda soo helay, ilaan waa qofka igu taagan moogtaha halkaa ii gashay. SDfa waa ku salaama xabiibi. Waa naagta halkaa ii gashay moogta. Qof markuu halkaa kuu galo, at least waa raadinaya contactigiisa moogtaha. Wallahi been nima sheegayo. Horta aniga haddaan wax idiin sheego, ha i beensanina. Aniga waa nabcahay, beenta ma sheego. Aniga been ma sheego. Dadka ayagoo dad iska gadayana naftooda been ka sheegana ma ahay. Waxaa laga yaabaa inaan direct kuu sheego, ku dhaho waxaas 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 ahaa. Yacni dadka iska gada ma ahay. Ayagoo qof kale iska dhaadhicinayana naftoodana been ka sheega, qof bili-aadana been u sheegana ma ahi. Then WhatsAppkeedaa raadiyey. Waxaa u raadiyey runtaa fiicnaa. Habeenkaa waa maseyrsanaa, maseer caadi ahayey oo xoogaa waxba iska dadareema adigu. Marka xoogaa iska dadareemay, waxaa raadiyey WhatsAppkeeda. WhatsAppkeeda markaa raadiyey, waxaa soo maqlay Bisle inuu naag la socdo, naagtaasna mar dhow isguursan rabaan. Cadaymihii baa xitaa la iisoo dira, cadaymihii aa la iisoo dira. Waxaa is lahaa naagtan haddaa waxaa u didhid ninkan habeenkaasa block saarasaa. Ilaahay wadaa been ii sheegay cadaab. Waxaa is lahaa naagta haddaa waxaa u dirtid, isla habeenkaas ay ninkan baka wayba meeshaasay ku dhigaysaa. Ismaba dhihinba naagtan iyo ninkan aasaa isku sii dadabaysanaya. Dhub, cadayntii, sawirkii, qoraalkii waxay isku qorqori jireen dhanaa la iisoo dira. Waxaa lagu dhaha: "Salmo, adiga waa ku ognahay gabar qalbigeeda ka adag baa tahay, ninkaana inaada jacayleyn waa ku ognahay, inaa qofkan timaha bisbiskaa laga kaftamaysa iskala ciyaaraysa anagu waa ujeednaa, laakiin naagtaas sida dhabta u jeclaatay waa naagtaas. Ee waxaa samaysaa, adiga kaama shaki qabno, adigana ninkan kaagama shakisinin, laakiin abaayoy, ninkan iyo annaga xiriiraa naga dhexeeya, mar dhowna waa isguursan rabnaa, mana rabno naagtaas iyo wax lamid ah in lagu sasawiro. Marka waxaa samaysaa, qaad sawirkan, qaad qoraaladan, qaad naagta nambarkeeda waa kaas, dir. Hadda wallaahi haddaa beensatid aday kuu taala, ani maanta dhan kuu dhaaranaya, laakiin inaa waxtaa kuu dhaarta waa khalad." Den anigana intiyaa sameeya, dhag dhac, WhatsAppkeeda saa u save gareeyey. Waxaa ku save gareeya faruur dheer, hadda halkaas ku saari karaa. Waxaa xataa magaceeda u quuri waaye. Waxaa ku save gareeyey faruur dheer, faruur dheer baa ku save gareeye. Dan waa dira. Markaan intii diray, balaagta may qanacdo, maba qancinba. Habeenkii dambe waa taaganta, oo habeenkii saddexaad waa taaganta, oo kii afraad way taaganta, oo habeenkii shanaad way taaganta. Mama quusataba. Waxaa afkaygu ma karee, waxaas afkaygu ma karee, ilehee ma quusta ilaa qiyaamaha. Afkaygu ma kara, xoogaa ayaantan waa xishoodaa. Ilaa waxaas ma quusto ilaa qiyaamaha, maba quusanaysaba. Habeenkii koowaad waa tiriya, kii labaad waa tiriya, kii saddexaad waa tiriya, kii afar, maba quusanaysabe. Aniga yaab, waxaas dhahaa naagtaa maxaa ka khaldan? Wayaaba naagtaan saa kuma fiyoobe, maxaa ka khaldan? Wallah beeni ma sheegayo, naagtan saan wallahi kuma fiyooba. Naagtan she something is wrong, waxbaa khaldan naagtan, waxbaa khaldan. Anugu see uga dhacaa naagta ayada? Ma aragtaan miyaa marka iyadoo live-afkeeda inta soo furato ay caynayso, oo iyadoo sidii wax waalan livekeeda iga daawanayso? Miyna arkin ay caynayso? Miyna arkin ayadoo ay caynaysa oo livena ku jirta, live kalena iga daawanaysa? Miyna arkin miyaa? See uga dhacaa anigu marka?
Ani damiir ma lihi, qof damiir lama ahi. Hadda yartaa xitaa intaa hadda shout out oo ugu filan. Hadda xitaa inta yartaa shout out oo sameeyey, waa buunbuuniyey, balaayaan ka dhigay magaceeda hadda maanta dhan ya. Magaceeda dhana saas sugu maxaa murta kusoo qabanayaa, magaceeda dhana aasa buunbuuninayay, ma fahanteen? Hadda shout out baa samey, caanaa ka dhiga caan. Caana hadda ka dhiga, hadda saasa caan uga dhiga because of maanta dhan magaceeda aynu kusoo celcelinaya, magaceeda, magaceeda, magaceeda. Hadda already she's famous, waa caan candhalay, anaana ka dhigay. Waa caan caandhalay naagtaas, anaana ka dhigay. Intaa kuu sheegaya, naagtaas waa caan caandhalay, anaana ka dhigay. You see? Sax, hadda intaa maqmaqlayay waa maqasheen magaceeda, sax? Hadda intaa maqmaqlayay magaceeda waa maqasheen, sax? Saasay caan ku taha. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, naagtaas hortay inaa cid taqaana aysa jirin, only Salmo bas. Warba suguda soo qabana, ma soo qabanaya Salmo. Cid naagtaa cid taqaana inaysa jirin, Salmaa caan ka dhigtay. Waa inay aniga iisoo mahad celiso oo igu tiraahdo, "Salmoy, thank you, caan caan dhalay baa iga dhigtay, adduunkaa layga yaqaanaa, anaa kusoo, anaa ka dhigay, me anaa ka dhigay." Naagtaas iyo ninkaasna anigu isma oogeli, runtaa fiican. Naagtaas iyo ninkaas dadkan waxaa ka dhaadhacsiisan haddaa 500 oo followers soomiina arkin dad 1 million haysta laakiin aan cidna aqoonin. Dad 500 oo k haysta cidna aqoon baa jirta. Do you think haddii followers 500 oo k meesha kugu qoran tahay in everybody knows you? No, not like that. Waxay ku xiran tahay magacaaga iyo saameynta aa leedahay. Magacaaga iyo saameynta aa leedahay ku xiran taha. Followerska waa la gataa, followerska waa la gataa. You can buy it, waana ku darsan kartaa. Saa ma ogtihiin? Followerska intaad buuxsatid aa ku darsan kartaa. Wallaahi bilaa tala, you can buy it, waa la gataa, waa gadan kartaa followerska. Yaa waxaa lagugu sheekaynin. Naagtan GB bay ahayd before, no one knows for her. Anaase caan caandhala ka dhigay. Caanimadaydiina way ku jisaarta. Ninka xunkaa timaha rifrifka lahaabay qaadata. Ninka xunkaa timaha xagga iyo xagga iyo xagga u kala jeeda ha qaadata dee, maxanaa galay? Way igu jisaarta inay thank you dhahdo. Fiiri, caan iyo ninba isugu dara, laakiin ninka wallaahi may calfanayso. Wallaahi bilaa watallaahi inaysan ninka calfan. Saan ku kala geyn kara waa kala geyn. Hadda cadaymo badanaa soo wadaa, hadda cadaymo badanaa soo wadaa, cadaymo badan. Gabadhu bisle sida realiga u aroosi rabo oo arooskeeda naga casumi doono oo aan u tegi doono baa haddaan rabo intaan GB u sameeyo. Gabadhu ma taqaana dee, TikTok ma lahan. Intaa GB u sameeyo aa inta soo saara bislana balcar markaa ku arkayada. Hadda waxaan uu jijiraya khiyaali weeye. Naagtan waa player. GB a u sameynaa, ciwaana usoo sameynaa. Weliba anaa waxaa haystaa ciwaan shan ku lix ku maraya, anaa kayga soo siinaya. Xaasidnimo inaan labadooda kala diro. Labadooda markay banaankaa saa usoo kala istaagaan oo heehaa tilmaatu cadanyada GB nimadeeda ku laabato, asna uu meelaha timihii bisbiska bariya, galbeed iyo Africa u kala jeeday uu meesha lasoo istaago, baa lee, "Abaay macanta, waa mahadsantaha, thank you very much." Love baa saa u siinayaa. Baa leeyahay, "Thank you abaay, aada baa mahadsantaha." La-aanta abaar muwaalanta carwakaasi car car ninkaa iyo naagtaas haysa arkaan.
Hadda kuwa waxaa arkaya iisoo qorqoraya, haa, way isku tegayaan, way isballansadeen, way isku imaanayaan. Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Runtaa kuu sheegayaa, waa player, player, player xun weeye. Wuu ku ciyaaraa gabadha maskiinteeda. Ana waxaan ka baqayna cuqubadeeda ku dhacdaa dhowto oo uu meelaha isagoo maraya meel uu gaariga la galo, because moogtahay dumarku waa ilmadow, dumarku ilmadow weeye walaal. Hadday inkaartooda kugu dhacdo, wallaahi bilaahi talaa ma seexanaysid, uqsuma bilaahi, ilmadow weeye. See u jeceshahay le, oh my goodness. Aniga hadday igu arki lahayd naagtaas way dhiman lahayd. Horta kuu sheegay, ninka hadday igu arki lahayd caadi bay isku deldeli lahayd. I think xitaa intay laam cilla istaagto inay gawaarida isku dhigi lahayd. Yaa xasuusta Omar markuu noo jilayay robodka, markuu hadba gaariga gadaal intuu laami dhexdiisa istaagay hadba dhinac u ordayay? Yaa xasuustaa? I think walaa taasoo kalaa ku dhacaysa. Anoo iyadaa ka naxayaa, runtaa kuu sheegaya. Way isku imaanayaan, way isku imaanayaan, way isku imaanayaan. Bow, dalxiis bay u socdaan. Car ha isku tagaan, car haye, car ha isku tagaan. Hadday isku tagaan, Salmo waxaa mataqaanaba, waxa aqaana ma laha. Waxaan garanaya ma laha ninka iyo naagta hadday isku tagaan, waxaan garanaya ma lahan. Ha i rumaysanina, TikTok waa wada joogi doonaa haddaan la dhiman. Anigii idinku TikTok waa wada joognaa, sax? Idinka iyo anigu haddii aa mowdka cafiya nala dhihin, TikTok waa joognaa, waa isla joognaa TikTok. Hadday ninkaa iyo naagtaa isku tagaan, ninkaa iyo naagtaas hadday isku tagaan, ninkaas iyo naagtaa hadday isku tagaan, Ilaahay waxaa ugu ballangala midkood inuu aakhire aado. Labadaba midkood baa aakhire u dirayaa. No face ba aha. Weliba iyadaa ka adkaha. Ana maxaa iga quseeya? Anuu iyadaa ka adkaha, 100% iyadaa ka adkaa. Waxaa la mataqaanaa, maxaa la dhahay, ariga, lo-da iyo dumarkaba kalxamaha isugu faanaan. Anugu markaa ag istaago bisaday noqonee, bisad, bisaday noqonee, bisad, bisaday noqonee, bisad. Haddaa saa u istaago bisad. Ninkaa naagtaas idinku ayagoo isku tegay haddaa itustaan, khalaas. Waa lagu duubayaa habar ay ma kala jeclin lay duubayn kale. Gabadha iyada ahaa maaha, naaji, naaji waa kuu maleeya. Cabdiqani gabadhiis baan kuu maleeya xabiibti, sorry. Dhima laha haddii lay duubo. Maxaa laga duubayaa? Waa lagu duubayaa. Aamus, waa lagu duubayaa. Haddii lay duubo maxaa? Duubitaanku muxuu yahay? Duubitaanku ma waxbaa? Duub haddaa rabtid. Maxaa ugu badanoo iisoo qoraysid? Waa imaa inaa aniga caydid, waa imaa inaa aniga ammaantid. What can you change for?